الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 66aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaa inoo dambeeyey baabu rajaa uun soo dhammaynay. Baabu fadli rajaa wuxuu baab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr laga fisho, fadliga iyo wanaagga ku jira kitaabka iyo sunnada marka la fiiriyo adilada ku timid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran, asagoo ka warramaya, can ilcabdi asaalixi, addoonkii wanaagsanaa oo ahaa mu'min aali Fircawn, ninkii iimaankiisa qarsanaya ee Nabiyulaahi Muuse rumeeyey ee Fircawn qoyskiisa ka dhashay. Ninkan buu Rabbi ka warramaya. Wuxuu yidhi ninkaasi: wa ufawidu amrii ila Allah, taladayda iyo arrinkayga Allaan u bandhigtoon u daystay oon tala saartay. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, alla weyna, basiirun, allihii u ogaal badanoo arki og weeye, bilcibaadi, addoomihiisa, ay basiirun biaxwaalihim. Basarku hunaa waxaa weeye cilmigii iyo sifadii basarka labaduba waa ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ogaal badan yahay, waana arki og yahay oo wax ka qarsoon ma jiro xaaladaha iyo umuuraha addoomihiisa. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay baa ka dhowroo ka ilaashay, sayi'aati maa makaruu, dhagarta ay maleegayeen. Dhibkaasi Ilaahay baa addoonka Ilaahay isu dhiibay ee tala saarta Allah ka ilaaliyo ka dhowray. Waxaaqa biaali Fircawna suu lcadaab, waad garanaysaa. Qolyihii marka dhagarta wadayna Ilaahay baa baabaashoo halaagay. Idan marka taas waa maxay? Fadlu rajaa. Ninkii Ilaahay khayr ka fishay isu dhiiba, Ilaahay ma hoojiyo mana qadiyo, khayr buu kala kulmahayaa ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam annahu qaal, Abu Hureyra subana wuxuu ka warshay nabigu inuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ana anugu alla weyne ah, cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi aniga iga malaysto. Addoon walba wuxuu iga malaystay iga fisho ayaan siinayaa wey. Ana cinda danni cabdii bi, anugu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay. Idan waa fadlu rajaa, rajaa Ilaahay la rajeeyo oo khayr laga fisho, wanaagga ku jiro intaa hore ku tustay. Wa ana macahu, anugu addoonkaan la jiraa, xiina yadkurunii, markuu i xusahayo. Wa fii riwaaya: wa ana macahu idaa dacaanii, addoonkaygaan la jiraa markuu i baryo i tuugo. Xaytu yadkurunii, meel alla meeshuu igu sheegana, ana macahu. Hadduu igu sheego fii mala'in, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Hadduu igu sheego fii nafsii xusana, dakartuhu fii nafsii. Axaadiiii riwaayaadka xadiidka la socday imaamku waa gooyey, ikhtisaaran buu u gooyey, laakiin intaasaa la socota. Xaytu yadkurunii, meel alla meeshuu igu xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkayga ama igu baryo, waa la jiraa buu yidhi. Wa fii riwaaya: wataxarakat bii shafataah, wataxarakat bii shafataah, bishimihiisu dibnihiisu intay dikriga iyo xuskayga dhaqdhaqaaqayaan ku dhaqdhaqaaqayaan ay xusahayo, Ilaahay wuxuu yidhi anna waa la jira addoonkaas. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, lallaahu eebbaweynaa afraxu, kaga farxi og, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa uu toobad keeno, min axadikum, midkiin oo yajidu helaya, daallatahu, baadidii ka maqnayd uu jeclaa, bilfalaati, meel cidlaa ka helahaya ama dhul cidlaa kaga fakatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa caasiyey ee u soo noqdee toobad keenay, Rabbi wuxuu ugu farxahayaa si aynan ugu farxaynin hanti culus oo kaa fakatay ood heshay buu Ilaahay ugu farxayaa. Taana marka waa maxay? Waa rajaha xadiidku rajo ku gelinaya. Hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii soo laabadkiisa uu ku farxahayo si ka daran say aadamaha ugu farxaan hanti weyn oo ka dhunta oo ka fakatay meel aan laga filin ay ka heleen, maxaad moodaa weeye addoonkii Ilaahay khayr ka fisha, asaguna khayr weyn buu helayaa iyo khayr badan buu helaya. Waman taqaraba, ruuxii dhowaada, ilaya, aniga xaggayga, shibran, taka ii soo dhowaada, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Xadiidka waa inaga soo mara, isagoo min xadiidi Abi Dar ah waynu soo maray.
Waman taqaraba, ruuxii dhowaada, ilaya xaggayga diraacan, dhudhun iisoo dhowaadana, taqarabtu ilayh, waxaan u dhowaanayaa baacan, baac baan u dhowaanaya. Baacna waa inaga soo sheegnay oo labada gacmood oo sidaa loo fidsho iyo xabadkaada iyo laabtaada wada socda. Waidaa aqbala, hadduu khayrka iyo wanaagga soo qaabilo, u soo jeedsado addoonkaygu, yamshi isagoo lugaynaya, aqbaltu ilayh, anna Ilahay waan qaabila, waa ka hortagahayaa buu yidhi, uharwil, anoo ruclaynayo ordaya. Macnuhuna waxaa weeye addoonku si walbo camal yar oo la yimaado Ilaahay dartii ikhlaas, ajir ka badan uusan filaynin baa Rabbi ka siiyaabaa laga wadaa. Macnahaasaa meesha ku jira. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Muslim. Lafdiga hadda aynu sheegnay wuxuu yidhi waa lafdigii Muslim uu ku sheegay kitaabkii saxiixa, weliba riwaayaadka mid ka mid ah, lanno riwaayadana mukhtasara ah. Riwaayaadkii dheeraa ay fain dakaranii fii nafsi dakartu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartu fii mala'in khayrin min mala'ihi ama khayran minhum, riwaayaadkii dheeraa buu tilmaamaya. Marka riwaayada mukhtasarada ayuu doortay, maadaama xadiidku min xadiid Abidar ka soo hormaray, saasuu doortay. Wataqadama, waana soo hormaray, sharxuhu, faahfaahinta xadiidkan, fi lbaabi qablah, baabkan baabkii ka horreeyey baynu ku soo marray. Xadiidka 413 baad ka fiirin kartaan. Wa ruwiya fi saxiixayn, Bukhaariya Muslim, waxaa lagu wariyey inuu Ilaah yidhi: wa ana macahu, addoonkan la jira. Waa macyadii khaaska ahayd, la jiritaankii khaaska ahaa weeye, tii cilmiga ahayd ma aha. Maciyat lcilmi Ilahay uunkiisu dhan waa ka warqabaa, wax walbana waa oga dhow yahay. Waa maciyat almaxaba wاlnusra weyd wاlta'yiid wاltawfiiq, waa maciya khaasa loo jeedaa. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun oo kale weeye. Xiina yadkurnii, markuu i xusahayona, meesha hore xayu bay ahayd, haddana waa xiina, waa waqti. Tii horena xayu makaan, hadduu goob igu xuso iyo hadduu xilli mucayana xusaba, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkaygaasi waa la jiraa, barihiisana waa aqbalahaya. Binuun la wariyo, aan tha la akhriyin, xayu aan la dhihinoo xiina la yidhaahdo. Wa fii hadi riwaaya, riwaayada horena soo marna, waxaa ku jirtay buu ku yidhi xayu bitha, tha iyadoo la akhriyey. Wa kilaahumaa saxiix, labada lafdiba waa la wariyaa, riwaayaduna waa wariyaan, waana xadiis sugan weeye, ismana diidaya. Wa can Jaabir bn Cabdillahi Alansaar radi allahu tacaala canhuma annahu samica rasuul Allah, rasuulka Ilaah inuu maqlay buu saxaabigu sheegay, qabla mowtihi, intuusan nabigu dhimanin ka hor, bialaaati ayaamin, 3 maalmood ka hor geeridii suubanaha. Waa xadiid yani khatara weeye. Intuu nabigu dhimanin 3 beri ka hor, intuu marad nabigu xanuunsanaa ayuu xadiidkan sheegay oo saxaabada u sheegay. Yaquulu, nabigu walaan maqlay geeridiisii 3 beri ka hor: laa yamuutanna axadukum, midkiin yuusan dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi caza wajal. Midkiin yuusan geeriyoon ousan dhimanin asagoon malihiisu wanaagsanayn. Markaad dhimanaysaan male wanaagsan ku dhinta ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam. Rawahu Muslim. Muslim baa. Laa yamuutanna axadukum, midkiin yuusan dhimanin, ilaa wahuwa asagoo uun mooyeen yuxsinu wanaajinaya adanna, malaha, billaahi, rabbi uu ka malaysanayo. Taana waxaa keenaya markaad khayr badan la timaadod, wanaag la timaado, malo wanaagsan baa ku gelaya. Markaad xumafalow tahay oo sharkaadu badan yahay, fujuurkaadu, malo xun baa ku gelaya. Had iyo goor malahaadu wuxuu ku salaysan yahay kolba waxaad hormarsato. Idan axad awoodana ma jiro inuu dhinto asagoo malo wanaagsan. Axad awooda ma jiro, laanno dannigu waa camal qalbiga ka dhaca, awooddeennana kuma xidhno. Xadiidku wuxuu la mid yahay aayadda ahayd: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu yidhi: ha dhimanin idinkoon muslimiin ahayn, dhinta idinkoon muslimiina. Axad islaamka asagu isu awoodo oo tawfiiqda iyo waafajinta iskale miyaa jira? Maya, Alle gacantiisay ku jirtaa. Macnuhu marka waa maxay? La imaada dadaal dheeraada, la imaada dadaalkaasoo keenaya inaad malo wanaagsan qaadaan. Salaad badan, soom badan, xaj badan, sadaqo badan, qur'aan akhris badan, xaqa naaskoo la iska ilaahu laga cabsado. Intaa markaad la timaaddo waxay ku dhaxalsiinaysaa waa inaad malo wanaagsan qaato. Caydhiin cunuc calooshiisu ka yuculqabaa baa la yidhi. Ninna qoriguu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Waad og tahay nin walba wuxuu geystay isagaa iska warqaba. Qoobgariirkaada iyo naxdintaada ama rajahaada wanaagsan wuxuu ku salaysan yahay kolba waxaad geysatood hormarsato. Xadiidku macnihiisu waa maxay? Ma aha adoo xumaanfalow oo shaydaan oo mujrim ah Ilaahay malo wanaagsan ka fila ma ahe, waa maxay? War wanaag iyo khayr la imaada aad ka idin dhexal siiya malo wanaagsan iyo rajo wanaagsan. Macnahaas xadiidka laga wadaa sidaas adanu axkaamta takliifiga ku dureersata. Xusnu danni billaahi subxaanahu wa tacaala waa waajib. Ilaahay malo wanaagsan in loo qaado, khayr laga fisho dadka muslimiinta ee ahlulkhayrka ee khayrka la yimaada waajib weeye xusnu danni billaah. Su'u danni billaahina waa xaaraan, bal huwa kufrun. Ilaahay in mala xun loo qaado gaalnimuu noqdaa, xaaraanna waa noqdaa. Muslimka wanaag uu ka muuqdo malo wanaagsan in loo qaado waa waajib, waa waajib. Wadaadana waxay dhaheen maye, waa sunno, waa la isku hayaa. Muslim aadan xumaan ku ogayn inaad mala xun u qaadana waa xaaraan, waa xaaraan. Ninka xumaan iyo goobaan wanaagsan lagu arko in mala xun loo qaado asaguna way bannaan tahay, waa jaa'is, waa jaa'is. Keenagu soo maray Sayidina Cumar oo yidhi: ninka xumaan aan ku aragno xumaan baan ka filanaynaa una malaynaynaa, ninkaan wanaag ku aragnana wanaagna waa ka filanaynaa, wanaagna waa ku tuumaynaa. Idan axkaamtaasaa gasha danniga. Xusnu danni billaahi marka waxaa weeye bikayri camalin waa khira cinda ahli cilm, iska ilaaliya. Xusnu danni billaahi bikayri camalin saalixin waa khiratun. Adoon camal wanaagsanba la imanin, oon Ilaahay ka cabsanin, oo ardaalo oo xadhkii Rabbi gooyey oo diinkii baal maray, haddaad iska dhaadhiciso inaad malo wanaagsan baan qaadaya, Ilaahay khayr baan ka filanaya, dee oomaba socotidi. Ninkii la yidhi reerka Ilaahay kuma geeyo, oomaba socduu yidhi. Nin habaaroo la yidhi reerka Ilaahay nabad kuma geeyo, oomaba socdo, meel kale u socdaa. Idan adigii waxaad malo wanaagsan baad rabtaa inaad qaado, Ilaahayna waad isku xun tihiin oo dariiqiisoo dhan baad ku tumatay, malo wanaagsan ka imanaya waa khira iyo alamnu min makri illaahi, waa dhaqan gaalo, dhaqan gaalo weye. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba yaakuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Dhaqan sooma jeedaan? Kitaabka Rabbiga ee Towreed ahaa dadkii wanaagsanaa ku dhaqmahayay waxaa ka dabiyo da'wicil baa ka daba timid. Da'dii maxay keentay? In kitaabka Rabbigay rishwo qaataan, oy eexdaan, oy loolash qaataan, oon aakharaba aysan eeginoo adduunya ay xoogo buubsadaan. Waxayna leeyihiin waa naloo dhaafahayaa. Xumaanna farahay kula jireen, waxay leeyihin waa naloo dhaafi, sayukfar lana. Wain yaatihim caradu mithlu ya'khuduuhu alam yu'khad calayhim mithaaqu alkitaab anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiih. Idan saas, idan in khayr la fisho iyo wanaag iyo niyo wanaagsan adoo musqul ku jiro oo dhex fadhiya saxaro iyo bakti, Ilaahayna ka fogaaday, waa khiratun, waa dagnaan, waa dhaqan shaydaan, waa ghuruur. Gaalkii Suuratulkahfi lagaga sheekay muxuu yidhi? Walain rudidtu ilaa rabbi laajidanna khayran minha munqalaban buuri. Waa gaal hadda tawxiidka qada laga waaye, Ilaahay ka cabso laga waaye, diinka soo gal laga waaye, sadaqa la bax laga waaye. Wuxuu yidhi waxaa iska daaya, haddii xataa aakhire la igeeyo oo warkaad sheegaysaan uu run yahay, waan barmuusahayaa, meel fiican baan tagayaa, jannadaan ku galgalanaya. Waa dhaqanka faro. Rajada Ilaahay iyo xusnu danniga wanaagsan waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysato marka hore. In aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajahaduu fi sabiili illah ulaa'ika eesh? Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Waana istahbiibto oo dadaasho, wixii kaa khaldana Ilahay inuu kuu cafiyo aad rajayso, wixii wanaagsanaa la timidee badnaana Ilahay inuu kaa abaalmariyo aad quudaraysaa la doonaya. Ama adoo bannaan cidlaa iska fadhiya, gawaan ku ordaaya, haddaad tira haddana jannaan ku dhuflaynaya, waa shaydaan baa ku dhakray, ninkaasaa ku dagay oo wadda cidlaa kuu qaaday iyo wadda goodir, iska ilaaliya. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل، إلهي wuxuu yidhi: ya bna aadam. Fardi looma jeedo, jinsiga bini aadam baa loo jeedaa. Ya bna aadam, bini aadanow, innaka adugu maa dacawtanii, ay muddata dacwatii iyaaya weeye, intaad i baryayso, innaka maa dacawtanii, intaad i baryayso, wa rajawtanii, khayrna iga filanayso, ghafartu laka, waa kugu dhaafahayaa, calaa maa kaana minka, wixii ka ahday dunuubiya macaasi ah.
Intaad i baryayso, haddii baryadii caamkaydu i caabudayso, i tuugayso, ducaau mas'alatin wa ducaau hanaa'in wa ducaau cibaada, intuba way soo galayaan lafdiga ee cumuumkiisa way soo galayaan. Intaad Ilaahay baryaysad ku xidhan tahay, wixii kaa khaldamay Ilahu ii dhaaf aad leedahay, dadaalaysana, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Rajo fiicanna aad qabto, Ilahay waa kuu dhaafaya. Ghafartu laka, waa kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa ahaaday ee dunuub iyo macaasi ah. Walaa ubaali, dembiga weynankiisana u aabayeeli maayo. Ghafuur raxiim bara waa kuu dhaafaya. Hadduusan dembiga ahayn shirki iyo kufri, waaba iman doontaa. Marka waxaa laga hadlayaa macaasidii kale ee wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa soo hoosgelaysay. Ya bna Aadam, idan rajo wanaagsan baa ku jirta. Inaka maa dacawtanii wa rajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balaqat, hadday gaadho, dunuubuka, dunuubtaadu iyo macaasidaadu, canaana asamaa, canaana asamaa, cirka laftiisa hadday gaadho ama daruuraha ay gaadho, oo ay si dhulka intay buuxishaan cirkaba dunuubtaadu gaadho, uma istakfartanii, dembidhaaf haddaba aad weydiisato intaad waxaasoo dembi aad la timid kadib, ghafartu laka, waa kuu dhaafahaya, walaa ubaali, una aabayeeli mahaya badnaanshaha dembigaada intuu leegyahay. Ee waxaan eegayaa tabartaada iyo isdhiibkaad isdhiibtay iyo tuugmadaada iyo isbahaanbiintaada, Alla ku xidhnaanshada la eegaya. Ilahay wax ku weyn ma jiro. Ya bna Aadam, bini Aadanow, inaka low ataytani, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggi, biquraabi alardi, dhulka muggi oo khataaya, dembiyo, dunuub iyo gafyaal ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adoon ii shariig yeelin, dembi kastood la timaado, haddaad ila kulanto adoo dembi walba sameeyey, xaggan aan ii shariig yeelin, Ilaahay khayrkii aan caabudin oon gaalnimo ku dhimanin, la ataytuka, laa tushriku bii shayan, adoon ila wadaajin xaqayga khaaskaa shay-an, aadame, macbuud, makhluuq kale, la ataytuka, waan kuu imanayaa ama waxaan kuula imanayaa biquraabiha, dhulka muggi oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Dembi kastoo dhulka buuxshay, ciriga dhul buuxshay, Ilaahay makfiru ku aadinayaa, waxbana kuma ah wey. Laakiin malagaa wuxuu galay markaad ii sharig yeesho wey, markaad gaalnimo ku dhimato, kufri markaad la timaado, markaasaan wax ku cafiyay jirin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Tirmidi baa xadiidka wariya, waana xadiid xasan oo yidhi. Canaan asamaa bifatxi alcayn, canaan baa la odhan, cinaan la odhan maayo ku yimi sheekhu. Qiila, waxaa la yidhi canaanku waxaa weeye huwa maa canna laka minha, maa canna laka minha, wixii kaaga muuqda markaad fiiriso cirka ood isha sii daysood kor eegto, cirka wixii kaaga muuqda canaan, ama caad ka sokeeya ah, ama daruur kaa sarraysa ah, ama lafta cirka kuu muuqata ah. Maa canna, wixii kuu daahira, laka adiga, minha min asamaa ayaa canaanka la yidhaahdaa. Ay dahara, muuqda, idaa rafacta ra'saka, markaad madaxda kor u qaadood eegto. Waqiila, waxaa la yidhi canaanku waxaa weeye huwa saxaab, waa daruura. Cir wixii kaaga muuqda maba ahee, waa daruurta. Wa quraabu alardi bidami alqaaf, qaafkoo la godo. Waqiila bikasriha, qiraabna waa la sheegaay. Wadamu asaxu wa ashar, in la godaana asaxa xaggana caansan. Wahwa waxaa weeye maa yuqaarib, wax dhoweeya, milaha, buuxeedii muggeeda dhoweeya. Wallahu aclam. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi kastood la timaado oon gaalnimo ka sokeeya, haddaad Ilaahay rajo khayra u qaaddo ood Ilaahay baridood isu dhiibto, addoonnaba kaa muuqato, Rabbi inuu dhaafo waxba kuma aha. Waxaa la sheegaa ninka faqiiha la odhan jiray Yaxya bna Aktham, alfaqiih almuxadith, ayaa dhintay. Markaasaa riyo lagu arkay, markaasaa riyo lagu arkay. Ninkii riyada ku arkay baa wuxuu yidhi: "Yaxya bna Akhamow, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga dhamo? Rabbi muxuu kugu sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lay hor istaajiyey. Markaan hor istaagay yaa Rabbi wuxuu yidhi: 'Yaa sheekha suu, odaygii xumaan falow ahaayow, facalta kada wa kada yowma kada wa kada, wa facalta kada wa kada yowma kada wa kada. Ciraa kugu taalla, oday ceebeed baa tahay, cirro ceebeed baa kugu taalla, sheekh oday waayeeloo xun baa tahay. Maalin hebla waxaasaad samaysay, maalin hebla waxaasaad, dunuubtii iyo macaasidii aan sameeyey oo dhan baa laga daldalay," buuri. Markaasaa waxaan ka yaabay buuri intii qoorta lay qabto in jahannamo laygu tuuro. Waxaan idhi buu: "Ilaahayow, maa hakadaa xudistu, maa hakadaa xudistu canka," baan idhi buuri. Sidaasi Laygama kaa sheegin sida hadda aad Rabbi ii muuqatee inaad wax walba intaad igu caddayso, haddana ay halistaa in jahannamo laygu gaalaatiyo, si ka wanaagsan oo ka naxariis badan oo ka cafi badan baa layga kaa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maada xudista cannii?" Maxaa layga kaa sheegay ood maqli jirta magaad adduunka joogta? Markaasaan idhi: "Xadaana Cabdurazaaq can Macmarin can الzuhriy can Anasin can nabiyika can Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam, ana cinda danni cabdi falyadunna bi ma shaa." Waa nin muxadis oo faqiiha, wadaadka Yaxya bn Aktham, xadiidkii buu ka sii daayey. Xadaثna Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancani saaxib almusanaf can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الzuhriy Maxamed Muslim الzuhri altaabici aljaliil can Anas bni Malik khadimi rasul lah sal slam can nabiyika oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam can Jibriila rasuuli rabbi alcaalamiin annaka qulta, ilahu inaad tidhi bay noo sheegeen. Xadiis qudsigan, xadiidka haddaad marayseen wey, Anasna wuu wariyaa. Hadda min xadiid Abi Hurayra marayseen soo maaha? Anasna waa wariya xadiidka. Annaka qulta: ana cinda danni cabdii falyadunna bi ma shaa. Ilaahay baan sidaa ku iri buuri. Ilaahay wuxuu yidhi: sadaqa Jibriilu wa sadaqa nabiyii wa sadaqa Anasun wa sadaqa Azuhriyu wa Macmarun wa Cabdurasaaq wa sadaqata anta. Riyo aad culus weeye. Jibriil run buu sheegay, nabigayguna run buu sheegay oo Jibriil ka wariyey xadiidka. Anasna run buu sheegay, nabiga ka qaatay. Hee, Zuhri oo Anas ka qaatana run buu sheegay, Macmar oo Zuhri ka qaatana run buu sheegay, Cabdirasaaqna run buu sheegoo Macmar ka sii qaatay. Aduguna run baad sheegtay. Idhabuu cabdii ila aljannati wa actuuhu maa shaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkayga sii qaada, jannada geeya, wuxuu doonana siiya. Fayaa lahaa min farxatin. Uma istayqada annaa'im, saaxibulmanaamkii baa toosay. Yaxyuu yidhi: alla farxad badna, xaggeen aadaa? Wadaadkoo bayraqayo, baytamayo, boodboodaya ayuu ninkii riyooday toosay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye, haddaad shaqaysato, khayrna ka filato, waxba ka waayi maysid. Laakiin markaad Ilaahay ka cararto, shaydaanna uu kaa dhaadhici waad fiican tahay, markaa malagaabaa galay. Baabuljamci bayna alkhawfi waalrajaa wuxuu baab yahay in la kulmiyo oo laysku daro alloo laga cabsaday iyo isagoo khayr laga fisho, isagoo khayr laga fisho. Yadaan khawfka alla aad ka cabsanayso waxay kaa fogeyn, khoofku wuxuu kaa fogeyn macaasida, dunuubta, xadgudubku khoofku kaa yeelanaya. Rajadu Ilaahay aad u haysa ee Ilaahay khayr ka filnaysana waxay kuu geenaysaa inaad Ilaahay caabuddo ood acmaal saalixa la timaado. Ma kala maarmaan alkhawfu waalrajaa. Alkhawfu min ciqaab illaahi wuxuu ku dhaxal siinayaa xumaha inaad ka sariigatood ka leexato. Alrajaa bithawaabi illaahi wa jannatihi aad rajaysood quudaraysana waxay keenaysaa inaad u shaqaysato ood camalkii saalixa la timaado. Waa in la isku daro inta aad nooshahay weeye. Markaad aad naftu ku qabato eed furaashka ku soo urursato ood ilgeeriyaad yeelato, rajada inaad badisaa la rabaa. Walina waxay dhaheen intaad nooshahay khawfka badi oo rajada iyo khoofka cabsidu ha badato oo khoofku ha bato. Markaad ildarsatana rajuhu ha bato. Cafwan, wuxuu ihi sheekhu: iclam, ogow, ana almukhtaara lilcabdi, addoonka waxaa loo doortay u wanaagsan waxaa weeye fii xaali sixati, markuu bad qabo, xilliguu fayow yahay, an yakuuna khaa'ifan raajiya, an yakuuna khaa'ifan raajiya, inuu Ilaahayna ka cabsado, khayrna uu fisho. Alkhawfu wuxuu keenayaa cabsi. Shaygaad ka cabsanayso waad ka carartaa, waad ka fogaataa, waad ka dheeraataa. Dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga gudaa weeye, waad ka cararaysa. Ama arajaa, khayr markaad filinaysa iyo wanaag iyo thawaab iyo janno iyo nicmo aakharo, waad ku ordiyo, waad u shaqaysan. Wayakuuna khawfuhu, inuu cabsidiisa ay noqoto la rabaa intuu caafimaad qaba, iyo wa rajaa'uhu, rajadiisuba sawaa, mid siman. Intaad nooshahay eed caafimaad qabto waa inaad marna cabsato, marna aad khayr rajayso. Wa fii xaali lmarad, markaad xanuunsato oo ilgeeriyaad aad yeelatana, Yumaxadu, waxaa la barax tiri oon wax kale lagu taraxaynin oon lagu daraynin, alrajaa'u, rajada. Markaad ilgeeryad yeelato ee sariirta ku urursato ee ma ka baxday, ma ku jirtaa lagugu hayo, goormay ka dareeri la isweydiinayo, xilliga ayadaa rajo wanaagsan Ilaahay u qaad. Ciqaabta Ilaahay in lagu naaro, lagu cadaabo, ayadooy furan tahay, haddana niyadaada ha gelinin. Ilahay inuu janno ku geeyo iska rajee. Maxaa yeelay, wa ana cinda danni cabdii bi, falyadunna bi maa shaa. Wuxuu yidhi sheekhu: waqawaacid sharci, jamcu qaacida, usuusha shareecada. Qaacida waxaa loo jeedaa qodobada waaweyn ee masaa'il fara badan ay soo gudagelayaan ayaa qaacida la yidhaahdaa. Qodobada waaweyn, axkaamta waaweyn ee shareecadu sheegtay, Qur-aanku iyo axaadiistu iyo qiyaaska sharciga ah iyo ijmaacaadka muslimiintu ay tilmaameen ee axkaam badan iyo masaa'il fara badan hoos tagaan, ay hoos harsadaan baa qaacida loo jeedaa. Wa qawaacid sharci, sharciga tiirarkiisa oo min nusuusi alkitaabi, kitaabka aayaadkiisa ah, iyo wa sunnati, min nusuusi sunna, sunnada axaadiisteeda ah, iyo wagayri daalika, intaa waxaan ka inu ijmaacaadka iyo qiyaasaadka ah, mutadaahiratun, ama wagayri dalika oo nusuus aynu dawaahir ah, ila nusuustu naska sariixa iyo daahirku waa kala duwan yihiin. Mutadaahiratun, waxay isku taageerto, isku raacday, calaa daalika, arrinka asaga ah oo ah intaad fayowdahay ku noolow bayna alrajaa'i waalkhawf, raje iyo cabsi u dhaxee. Hadday xaaladdu adkaatood xanuunsato ood il darsatana, rajada badi ama Ilaahay u gooniyeelba ee u baraxtir rajada, Ilahay u baraxtir inaad khayr ka rajayso oo qalbigaada intaa ku soo aruuri. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay dhagartiisa, yacni makr Allah, cuquubat Allah, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, qolyo khasaaray oo ayaan daran mooyeene. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi: inahu laa yay'asu min rawxi illaah, laa yay'asu min rawxillah, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, qoy Ilaahay ku gaaloobay oo xadhgiisa ka furtay mooye. Wa qaala tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Nabi Allow sheeg ama ummadda u sheeg ama hala xusuusto maalin ay wejiyaal caddaan doonaan, ifi doonaan, nuuri doonaan, oo wejiyaasha dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha ah. Wa taswadu wujuuh, wejiyaalla ay madoobaan doonaan oy dheri iyo catir noqon doonaan iyo daamur iyo laami, oo wujuuha ahlilbidaci waalkufri. Ilaaha naga badbaadsho, isaga awood leh. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: ina rabbaka, Nabi Maxamedow, Rabbiga la sariicu lciqaab, ciqaabtiisu miday degdeg badan tahay weeye, fii ahli lmacaasi, dadka ahlulmacsiyada ah Ilaahay ciqaabtiisu way u degdegtaa. Maxaa yeele way mutaan, in Ilaahay baa badbaadiya mooye. Wa inahu, Rabbi subxaanahu wataala, ghafuurun, dhaafid badna weeye, raxiimun, naxariis badan, liahli alcamali asaalix, liahli altawxiid. Idan alrajaa waalkhawf waa isku meel la geliyey, tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh. Haddana isku aayad, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim, isku meel baa la geliyey. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: ina alabraara, kuwa samaha badan ee muslimiinta muxsiniinta, la fii naciimin, nicmo iyo naalla aakhiray ku jiraan. Wa ina alfujaara, ardaalada Ilahay xadhgiisa gooyeyna, la fii jaxiimin, naar bay ku jiraan oo ay gelayaan. Idan laba aayadoo isdaba yaallaa la isdaba dhigay, waciidkii oo laga cabsaday iyo wacdigii Ilaahay iyobohii wanaagsanaaba. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faama man haqulat mawaasiinuhu, ninkay cuslaato miisaankiisa wanaagga ee xasanaadka u cuslaado, fa huwa ninkaasi fii ciishatin, nolol buu ku nool yahay, raadiyatan, iyadoo iska raalli ah. Bimacnaa laga raalli noqday, waa nolol waxaa weeye raalli laga yahay oo ninkii la siiyo uu ku qancayo oo uu iimaansanayo oo inuu wax ka maqan yahay buusan dareemaynin. Waa jannadeeda iyo khayrkii. Wa ama man khafat mawaasiinuhu, ninkay fududaato miisaankiisa xasanaadkaa fududaaday oo kii xumaha batay oo cuslaaday, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatu, naartaas weeyo. Meesha huran ee uusan seegaynin waa haawiya. Hadduu yahay kaafir iyo ahlu shirkina, haddee muranba ma laha. Hadduu yahay ahlulmacaasi, ahlu tawxiid ana, haddee ku waari mahayaa loo jeedaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, maahiya, waxay tahay haawiyo? Nabi Allow, maxaad ka taqaanaa wey? Naarun xaamiya, waa dab aad wax u gubahayo, karahayo, ololahaya. Walaayaatu fi hada almacna, aayadaha ku yimid macnaha asaga in alrajaa waalkhawf laisu keeno Ood laba boglayso, xumaha aad ka cabsato, iska ilaaliso, khayrna aad filato, kaiiratun way badan tahay. Fayajtamicu waxaa kulmaya alkhawfu, cabsi baa kulmi, Ilaahay ciqaabkiisa laga cabsado, iyo warajaa, khayr Ilaahay iyo nicmo la fisho, fii aayatayn, laba aayadood, muqtarinatayn oo xidhiidha. Laba aayadood baad ku arkaysaa: ina rabbaka la sariicu liqaab wa inahu lagafuur raxiim, aaya waaxida. Tii ka dambaysay ina alabraar la fii naciim wa ina alfujaar la fii jaxiim. Waa laba aayadoo xidhiidha. Ya midna khoofka lagu sheegay, midna wixii laga cabsan lahaa cadaab iyo naar ah, midna lagu sheegay wixii la filan lahaa oo la rajayn lahaa oo janno iyo khayr ah. Aw aayaatin, ama aayado kala duwan baa lagu sheegayaa oon laba ahayn. Aw aaya waaxida lagu sheegi. Aaya waaxida waa aayaddii aad hadda marayseen Acraaf, ama aayaddii ka horreysay Aali Cimraan, intuba dee aaya waaxida ay ahaayeen. Marka waa in ruuxu uu sidaa ku noolaado intuu caafimaad qabo. Markay naftu qabato, sida uu sheekhu kuu sheegay, Ilaahay wanaag ka filo. Bisanad haabit ah, sanad saxiix oo sugan baa alimaam Abu Cabdillaahi Shaafici yaa laga wariyaa, ardaygiisa Musani baa ka wariyey. Wuxuu ihi Shaaficigii xanuunkuu u dhintay, Abu Cabdillaahi Shaafici, imaamka madhabkiisa aad haysataan ee Soomaaliya ku dhaqanto, xaggana baran jireen, ayaa isagoo xanuunsan oo xanuunkuu u dhintay baan soo booqday buu yidhi. Markaasaan yidhi: kayfa asbaxta yaa imaam Abu Cabdullaahi ow, maxaad ku waabariisatay saaka, maxaad ku bariday? Markaasuu wuxuu yidhi: asbaxtu min addunya raaxila, waliikhwaanii mufaariqa, walisuu'i camalii mulaaqiya, wacala Allahi waarida. Maa adrii ruuxii tasiiru ilaa jannatin fauhaniiha aw ila annaari faucaziiha. Uma baka wa ansha'a yaquul. Waxaa li maxaad ku bariday? Wuxuu ihi waxaan ku baryay inaan adduunya ka socdo, saaxiibbadii iyo ahladii oo dhanna aan ka tegayo, camalkayga xumaana aan la kulmayo, Ilaahayna aan ku aroori u tagayo. Wacala Allahi waarida, Alla weyne yaan mudanahay baan u tagahayaa, ku aroorahayaa meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaabilayay dadkii asaga rumeeya ee muslimiinta iyo kuwii ku gacan saydhayba. Asbaxtu min addunya raaxila, wali ikhwaanii mufaariqa, walisuu'i camalii mulaaqiya, wacala Allahi waarida. Wuxuu yidhi: maa adri, garan mahayo, ruuxii tasiiru ila aljanna fa uhaniha, naftaydu ma jannaa la geyn markay baxdo iga dareerto oo markaa aan u hambaliyeeyo, ila nafkaa baxday oo janno la geeyo waa nafee loo bayraqoo loo hambaliyeeyo weeye. Aw ila naari, ma naar baa la geyn naftayda garan mahayo ruuxdaydu, fa ucazi aan u tacsiyeeye, ma kala garanayo. Markaasuu imaamku ooyey, tix yar buu tiriyo aaday culammadu u jecel yihiin: walamaa qasaa qalbii wadaaqad madaahibii jacaltu rajaa'ii duuna cafika sullama, tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafika Rabbii kaana cafuka acdama. Wuxuu yidhi: walamaa qasaa qalbii wadaaqad madaahibii, rajihii buu rabaa imaamku inuu barax tiro, jacaltu rajaa'ii duuna cafika sullama, cafigaada iyo dembidhaafkaada inaan ku gaadho waxaan ka dhigtay rajo wanaagsan inaan qaado markaan furaashka aan ku soo urursaday. Tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafika Rabbii kaana cafuka acdama, fama zilta daa cafwin can اdanbi lam tazal tajuudu watacfu minatan watakaruma, fain intaqamta minii falastu biaayisin walow dakhalat nafsii bijurmi jahannama, walowlaaka lam yaqwa ibliisu caabidun wakayfa waqad aqwaa safiyaka aadama, wainii laaati danba acrifu qadrahu waaclamu ana Allaha yacfuu taraxuma. Intaasuu ku gebagabi, wuuna dhintay imaamku raxmat ullahi tacaala calayh. Gabagaa qiimaha badan buu leeyahay ee uu ka hadlahayo. Markuu ooyey buu gabagaa tiriyey, bacda daqaa'iqna waa geeriyooday. Musani baa ka qabtay. Dahabi wuxuu yidhi: wahada jaaa biisnaadin haabitin can Shaafici. Idan sidaasaa la doonaya markaad halkaa gaadho inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ka filato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa cadaabkiisa ka badbaada ee janna ay u waajibtaa nagu daro, isagaa awoodlay iyo muslimiintaba. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala can Ana rasuul lah sal lay slam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low yaclamu lmu'minu, ruuxa mu'minka hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allahi, alla agtiisa waxa yaalla oo min alcuquubati, ciqaab iyo cadaab iyo naar ah. Ruuxa mu'minka ah ee rajada wanaagsan qaba hadduu ogaan lahaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabta jirta, maa tamica, ma quudareeyanoo ma rajeeyeen, bijannatihi, jannada Ilaahay, axadun, aadame. Markaad xagga cadaabka iyo Ilahay cadhadiisa iyo naarta eegto, axad jannaba filinaya ma jiraa la yidhi. Walow yaclamu alkaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa yaalla oo min araxmati, naxariisa, dembi dhaaf ah, cafwi ah, maa qanata, qanitana waa la akhriyaa, dhib ma laha. Maa qanata, ma quusteen, ama maa qanita, ma quusteen, min jannati, jannadiisa, axadun, axad kama quusteen. Rawaahu Muslim, Tirmidi Axmedna waa wariyaan. Waa ereygii Shaafici u lahaa. Ereyga hadda gabaygii Shaafici ku jira waxaa ka mid ahaa: fain tantaqim minii falastu biaayisin walow dakhalat nafsii bijurmi jahannama. Allow haddaad iga argoosato, buu idhi, ooy naftaydu jahannama ku gasho dembi anigu aan geystay, marnaba ka quusan maayo naxariistaada, marnaba ka quusan maayo naxariistaada. Wa inii la aati danba acrifu qadrahu wa aclamu ana Allaha yacfuu taraxuma. Adayga Shaafici waa xifdiya gabayaha noocaasa iyo zuhdiyaadka iyo raqaa'iqda waa la qabtaa, waa la xifdiyaa. Idan Ilaahay naxariistiisa markaad egto, nin walba xumaanfalow ah kama quusteen naxariista Ilahay inuu wuxuun ka soo gaadho. Markaad Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa eegtana, nina iskuma halleeyeen camaluu sameeyey iyo khayruu filinayay. Idan waa bayna alrajaa waalkhawf, waa inaad ku noolaato intaad nooshahay. Markaad ildarsatana, sida haddaynu soo sheegnay baad yeelaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka ilahi wuxuu: إذا وضعت الجنازة, aljanaaza jinka haddii la kor dhabo, meydka sariirta saarane nacashkaa la yidhaahdaa. Haddii jinka loos dhigo jinaaza la yidhaahdana, sariirta qudhigeedaa la yidhaahdaa. Nacashka wasaasada ruuxa meydka lagu qaado. Niman waxay dhaheen labadu waa la yidhaahdaa, jinaaza iyo janaaza kulli waa almeyitu calaa sariirihi, oo markuu meydku sariirta saaran yahaa wey. Waxbaa noo kala qaqaadayna, hoosdhig iyo kordhig waa isku mid, wadaaddaha meesha iyagu maraayo. Taasaa idiin dhib yar baan u maynaya. Idaa wudicat iljinaasatu, meydkii haddii la saaro, sariirtiisi la saaro, waxtamalaha annaasu, dadkuna ay degta saaranoo la qaado, aw irijaal, ama raggu qaadaan. Waxtamalaha arijaal, meydkii inta badan hadda waa taqaan, raggun baa qaada. Wahiya sunnatu, dumar looma ogolo, way qalbi jilicsan yihiin, cawradoodii baa muuqan karta, jidhkoodii baa qayb laga arki kara, looma ogolo. Raggaa xumbaaraya meydka, inay qabsataba mooyeen oo daruura timaadaba mooyeen. Waxtamalaha annaasu, dadku ay xumbaaraan, aw irijaal, raggu ay degta iyo tunka saartaan, aw waxtamalaha alrijaalu calaa canaaqihim, ay luquntoodii garbahooda ku qaadaan. Fain kaanat saalixatan, meydka asagaa iyo nafta hadday wanaagsanayd, qaalad waxay odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, ila degdega, ila degdega. Way hadlaysaa, inagu ma maqlayne, waa iska wadnaa, laakiin iyadu waa hadlaysaa. Hadday wanaagsan tahay, war ila ordo, adduunka i dhaafiya oo godkaad igu wadan igeeya, janna iga horrayse. Qadimuuni, qadimuuni, ihormariya, hormariya, yani ila degdega. Wain kaanat hayra saalixatin, haddaysan wanaagsanayn meydka la wado, hadduusan meyd wanaagsanayn oo meyd xun ahaa, qaalad waxay odhanaysaa: yaa weylaha, hoogayey weeye, yaa weylaha, hoogeeda, yani waa baroorasho. Markay balaayo kugu dhacdo, nin walba qaab buu u dhawaaqaa. Soomaaliya way kala duwantahay, nin hooga yidhaahda, nin ba'a yidhaahda, hee, maxaa kaloo la yidhaahdaa? Hoogayey ba'un baan garanayaa. Tollaaya eedna way jirtaa, sax weeye, tollaaya eedna waa sax, waa erey wanaagsan, waa nooc erey noocaasa weeye. Qaalad wuxuu odhanaysaa: yaa weylahaa, hoogaya ama tollaayay, ayna yadhabuuna, tadhabuuna ay dhiganaan hadda, laakiin sidaa Bukhaari ku timid ayna yadhabuuna wey, ayna yadhabuuna biha, xaggee bay la aadayaan? War xaggeed u wadaan? Nafta hore wanaagsan maxay soo tidhi? Idedejiya oo tunka iga dhiga oo qabriga igeeya, khayr baan sugayahay.
Tanna waxay leedahay: xaggeed ii wadaan? Wareexay, dibi celiya iyo guryo celiya, meeshaad iga qaadeen igu celiya, hay dhigina. Ayna tadhabuuna biha? Xaggeed u wadaan, xaggeed la aadaysaan? Yasmacu, nabigu waxaa maqlaya buui, sawtaha, dhawaqeeda, naftaa xun ee cabaadaysa celiyal yaan lay dhigin. Kullu shayin, shay walbaa maqlahaya, ila alinsaana, aadamaha mooyeen. Ila alinsaana saasaa fiican carabiya ahaan. Aniga ila alinsaanu baa ii dhigan. Maxaa idiin dhigan idinku? Idin godan tahay? Godaalka waa laga fiican yahay, dhib ma laha. Kullu shayin, shay walbaa maqlaya, dameerihii, shimbirihii, xayawaankii, cidoodii, dugaaggii, wax iyo duunya, wax walba waa maqlaya. Dhawaqa iyo cabaadka iyo catowga ka soo baxaya nafta ayada ah waa la wada maqlaya, laakiin aadame iyo insi iyo jin baa laga dhiga tira oon maqlayn, ma maqlaan. Innagu waxba maqli mayno, iska tawxiidsana wada baan iska lehay. Nin fiican buu ahaa, asna uu cabaadhaya ugu had shimbiruhu way maqlahayaan. Nin khayr badan buu ahaa, madaxweyne hebel baa la yidhaahdaa, wasiir hebel baa la odhan jiray, ninka rageedkii weeye. Asna waxa catowgiisii in laga maqlahayo daruura waa laga yaabaa. Hawsha saad moodaysaan ma aha. Yasmacu sawtaha, dhawaqeeda iyo catowgeeda iyo cabaadkeeda waxaa maqlaya kullu shayin, wax walboo noolo, makhluuqo, xayawaanoo dhag leh wax maqla, ila alinsaana, aadamaha mooyeen. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay ila thaqalayn, labadaa la cusleeyey, jinka iyo insigu ay wax ma maqlaan. Walow samicahu, riwaayada Bukhaari, walow samica alinsaanu, riwaayada Bukhaari sidaas weeye, imaamku wuu soo gaabiyaad moodaa. Walow samica alinsaan, insaanku hadduu, aadamuhu hadduu maqli dhawaqa naftaa ka baxahaya, la saciqa, wuu suuxi lahaa. Walow samicahu saciqa ba hadda aniga dhigan, laakiin riwaayada Bukhaari ku qoran waxaa weeye walow samica alinsaanu la saciqa, sidaas weeye. Hadduu maqlo dhawaqaas aadamuhu maqlaya, insaanku waa suuxi lahaa. Sacqigu waa dhawaqa xoogga badan ee xaddhaafka ah ee ruuxu maqla uu la dhaco laso intaad weerartood cirka aadaad dhacaysa. Waagii dambena waxaa loo isticmaalay wax walba iyo balaayo kastoo ruuxa biniaadam ka sii celaysa oo uu la suuxi karo ama uu la dhiman karo. Idan xawama warba uma hayna wey. Idan rajaa ku jirto, adoo lagu wado yay naftaadu hadli kartaa oo jannada igeeya iyo hormariya odhanaysaa. Khawf baa ku jiro, adoo lagu wado, lagu tawxiidsanayo, lagu ammaanahayo, yay naftaadu cabaadka iyo catowgeedii xayawaanko dhan intay maqlaan bay ku rafaadayaan. Idan xayawaanku waxayna maqlan bay maqlaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya garanaysaan, qubuur ku taallay Shaam, Suuriya ku taallay, ayaan farduhu iyo baqlaha iyo xooluhu markay kaadidu ku dhegto ama ay saaloon waayaan, ayay dadka reemiyiga xoolaha dhaqday qubuurtaasay xoolaha geyn jireen. Neefku kaadidu ku dheganayd ama saaladu ku dheganayd, marka qubuurtaa la geeyo calooshaa furmaysa, kaadi buu fakanayaa. Qubuurtii baa la baadhay, waa qubuur yuhuud iyo durus iyo nusayriyo iyo shayaadiin in Ilaahay ka furataa meesha ku xabaalanba. Hal nin oo ruux muslima kuma xabaallo. Gaalada waxay dhaheen dee inaan awliye nahay wataasaa oon fiican nahay. Caamad baa ku aafowday, wadaaddaha hawsha fahmayo. Sheekh Islam Taymi wuxuu yidhi xooluhu marka la geeyo qubuurta dusheeda waxay maqlayaan cadaabka duqaydin la cadaabayo. Xooluhu marka way salsalayaan. Shaygu markuu naxanahay maxaa furma? Hee, adugu markaa maxaad samaysaa? Calooshaa ku dilaaci, shuban baad ka wareegi, musqushu awa baad la kici. Xooluhuna waa sidaa. Loodu markay libax aragto maxay samaysaa? Kaadi. Culka marka lagu socdood qori aduu kuu buuxo waa kaadi fulayso, ma taqaan, bowdaha bagbag waad fadhiisan, kaadiba waa dilqi. Waagi dambe waxay yidhaahdeen remiyi waa runtaa sheekhow, meel walba ay gaala ku xabaalan tahay xoolaha haddaan geyno way ka didaan. Dhawaqay xooluhu maqlayan, cadaabkay maqlaayaan, naarta yuhuud iyo nasaare iyo majuustan lagu cadaabaya maqlayaan. Xooluhu marka waxaynan maqlin hee ayay maqlaan. Waa inaad faham diinta u yeelato. Xadiidkan marka khawf iyo rajaa issaaran baa ku jira meesha waad aragtaan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Aljannatu, jannadu, aqrabu waa dhowda, ilaa axadikum midkiin waxay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda. Kabta aad qabto, suunkan lugtaadu ay qaadaysa kugu xidhan, wax kaaga dhow miyaa jira? Adinkaadii buu saa ugu dheggan yahay, suunkii baa ku haya, mid xagga bidix ka yimid, mid midigta ka yimid baa saa isu dhaafahaya. Aljannatu, jannadu, aqrab waa ka dhowdahay, ilaa axadikum midkiin waxay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda bay uga dhowdahay. Wannaaru, cadaabkuna, milu daalika, sidoo kale weeyo, kabtada yeelankeedu kaaga dhow yahay. Eray yar baad ku janno geli ood la timid, wax yarood samaysay baad janno daf ku leedahay, khayr yarood la timid baad ku janno gelaysaa, eray yaroo kaa soo booday baad ku naargelaysaa iyaduna sidoo kale. Wakii nabigu xadiidka garanaysa fi saxiixayn, addoonku wuxuu ku hadlayaa bilkalima maa yubaali biha baalan. Weer baa ka soo bixadoo kaftamaya, kajamahaya, iska shaacabahaya, baroodamahaya, minqaxahaya, iska tamashlaynaya, erey baa kaas. Ereygaasaa nabigu wuxuu yidhi waxaad ku naargelaysaa 70 sano yaa jahannam lagugu fogaynaya. Waxa idan haysta Soomaalida dhibka jira, dulmiga iyo baatilka iska taagan, idinkoo kaftamayo, weliba indha cadaynaya, hebel nin fiican weeye. Hadda waa faajir Ilaahay ka furtay, cadow ummadda islaamka, cadow ummadda Soomaaliyeed, diinlaawe, dhaqan xume, wax walba oo xun buu ka shaqeeyaa. Difaaci kii wanaagsanaa baad dulmi, been baad sheegi, makhraati beenaad baad furi. Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Iska ilaaliya erayga, iska ilaaliya. Waxay dhiheen Soomaalidu, waxay dhihi jireen kaftan iyo hee kaftan iyo kaadi duldulkeed waa lagu cadaab mutaa. Way og yihiin Soomaali, jahale maa, culamo wey. Kaftan waad kaftan, waxaa kaa soo boodi. Bukhaari baa xadiidka wari. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.